بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allaha sharafta badan, ahlu khayrka ah, meel walba aad joogtaan, Ilahay idin xifdiyo. Xanuunkan coronavirus oo ah xanuun imtixaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay markaan ogaano awooddiisa inaan isaga u noqono, oo Ilaahay Qur-aanku ku dhahayo: "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa." Calaamadaha Ilahay wuxuu leeyahay waad aragtaan oo cudurrada ka mid ah waxaan usoo dirnaa inaan idin cabsi gelino oo awoodda Ilaahay aada aragtaan, kadibna Ilaahay loo noqdo oo salaada si fiican loo tukado oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la badiyo oo Ilaahay loo dhowaado. Hadafka intaas waa markay wax dhib badan ay yimaadaan oo cabsi abuuray. Intaas kadib waxaan rabaa iyadoo kooban inaan ka hadlo. Dad badan ayaa waxay soo weydiinayaan masaajida badan oo ciidda maxaa loo tukan waaye. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo walaalaha, diinta Islaamka waxay ilaalisaa shan waxyaalood. Shantaas waxyaalood ee ilaaliso waxaa ugu horeeya annafs, nafta. Nafta marka waxaa laga ilaalinayaa wax walboo dhibayo, wax walboo dhib u keenayo. Xadiiskan rasuulka wuxuu leeyahay: "Laa darar walaa diraar." Dhib ma jiro adiga aada wax dhibto, dhib ma jiro adigana lagu dhibo. Marka dadka caafimaadka ku takhasusay iyo hay-adaha caafimaadka, kuwa dowladda iyo kuwa private-ka ah, iyo dhakhaatiirta muslimiinta, markaan la tashanay, meesha ciidda lagu qabto dad fara badana isugu imaanaysa. Kasoo qaad anaga goobta ciid aan ku tukanno 2000 markay ugu yar tahay ayaa soo xaadirto. Qaanuunka cusub hadda wuxuu ogol yahay 200 oo qof, in 250 inaan la dhaafsiin karin. Marka dadka haday ka bataan, banaanka inay line ay sameeyaan, ay sugaan. Marka qolada meelaha ciidda la qabanayo todoba waxyaaloodna weydiiyeen. Haddii todoba waxyaalood aan sameyn karno, inaan ku dhiiranno in aan qabanno. Haddaanan sameyn karin, toddobadii waxyaaloodna ay weydiinayaan, cudurkii oo faafayay ayaa la ilaalinayaa dadka inuu ku dhex faafo. Marka cudurkana dhibuu wataa. Dhibka waxaa kamid xitaa dhimashuu wataa. Shalay family ayaa soo wacay, hooyo sakaraadaysa oo xanuunkan ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Manaa xanuun ayay ku jirtaa oo aada u daran, maaragtay, waxna waa laga qaban la-yahay. Marka xanuunkan ayaa ku dhacay. Marka waxaan leenahay: "Allahuma shfiha shifaaan caajilan yaa rab alcaalamiin." Ilaahu caafimaad buuxa sii maamadaasi xanuunsan. Cafwan. Dad badan oo Soomaali ayaa xanuunkan ku dhacay, dad ayaa u dhintay, dad badanaa isbitaalada ku jiro. Dowladda hadda waxay ku fikiraysaa wax la yidhaahdo total shutdown. Way isku khilaafsan yihiin. Dowladda Maraykanka waxaa lasoo jeediyay fikrad ah one month shutdown wax la yidhaahdo oo waddanka oo dhan ah, maadaama uu aada u faafayo. Marka maadaama tii hore, ciiddii hore, aan ku joojinay cudurkan dartiisa, saan dadka naftoodaan u ilaalino. Ilahina Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacmihiina halaag ha ku raadsanina. Macnaa haddaan dad meel isugu keenno anagoo masaajidihii ah, hadda masaajidaha waa la furay, laakiin waxaa la raacaa shuruudo adag oo waxaa laga yaabaa masaajidka oo dhan tiro yar inay ku dukato. Laakiin ka waran markaad dhowr kun aada isugu keento meel oo saf aada geliso, qaarkood banaankay kugu sugaan? Marka waxay dhaheen toddobada shuruud iyadoo kooban. Kow, waxay dhaheen maadaama meeshaan aada u weyn tahay, 250 ka badan ma isticmaali kartaa. Haddii 250 ay buuxsanto, dadka waa inay banaanka ay joogaan. Markay banaanka ay joogaan, waxay dhaheen waxaa qasab idinku ah in 6 feet distance dadka ay sameeyaan, waana inaad keentaan dad dadkaasi kala ilaalinayo. Haddii 250 banaanka ay dhaafto, meesha waa jidad iyo maaragtay, waa maalin shaqo Jimcaha oo ciid ah. Marka waa inaa ilaalisaan nidaam almuruur ee maaragtay trafficadii waxyaalahaasi. Marka waxaa loo baahnaanayaa volunteer badan. Waa kow. Laba, waxay dhaheen dad musqul kasto Waa la furayaa. Waa in aad laba qof aada u diyaarisaan musquul kasto. Labada qof waa inay haystaan gloves iyo qalabka nadaafadda iyo sprayga. Qofkii galo meeshuu taabto indhaha waa inay ku hayaan. Qofkii galaba meel alla meeshuu taabto oo gudaha ilaa dibadda la nadiifiyaa markiiba. Meeshaas ilaa 10 musqula ku taala, laba marka ku dhifato 20 qof waayo, 20 qof oo volunteer u baahan tahay oo tababarna la siinayo. Saddex, qof walba inuu mask xirnaado, taas waa la sameyn karaa. Afar, meesha salaada lagu tukanayo waa in loo jiraa maaragtay 6 6 feet, taasna waa lagu dadaali karaa. Laakiin waxay keenaysaa dadka markiiba meeshan ay buuxsanto, maadaama 250 wax ka badan la ogoleen, banaankan ay buuxsanto oo dadka markaas aan. Shan, waxay dhaheen dadka waa inaad kala ilaalisaan. Waxaa caado idiin ah maalmaha ciidda weyna arkeen already dadka hug in la siiyo, in la salaamo, in laisku soo dhawaado. Marka dadkaa kala ilaalin karo. Lix, waxay dhaheen qof walba waa inaa wareysataan in xanuunkan uu horey ugu dhacay. Kow, hadduu hore ugu dhacay, quarantine inuu galay. Laba, haddii qof uu xanuunsan yahay meesha ma u ogolaan kartaan? Temperatureka waa in maaragtay la check gareeyaa. Taas waa tan toddobaad waaye. Tan toddobaad waxaa qofka temperaturekiisa qof walba soo gala in la check gareeyo, laakiin qofka in la wareysto waa tan lixaad waaye, oo ah qofka waxaa laga wareysanayaa marka background assessment la yirahdo, medical assessment, xanuun inuu hadda qabo. Hadduu qabo waa la celinayaa. Xanuunkan hore ma ugu dhacay? Hadduusan ugu dhicin, dad xanuunkan ku dhacay daris mala macnaha mala kulmay, ma is arkeen? Su-aalahaas waqtigay qaadanayaan. Marka waxay dhaheen haddii ood dadkiina u naxaysaan, waxaa fiican inaad baajisaan. Marka waxaan Masjid Dacwa anaga iyo masaajida kale go-aan waxaan gaarnay saan markii hore ciiddii hore aan u baajintana aan u baajino. Midda kale, fiqi ahaan in la baajiyo ayaa waajib ah, sababtoo ah xifdu nafs waa waajib, nafta in la ilaaliyo waa waajib. Iqaamatu salaat alciid, salaada ciidda in la tukado waa sunno. Marka mar kasto markii waajib u yimaado, waajibka muqadam cala sunna, waajibkaa la horumariyaa, sunnada dibaa loo dhigaa. Marka waajibka waa nafti in la badbaadiyo. Ta labaad, marka ciidaha imaanayno, caruurtii, reerkii, qoyskaa wada imaanaya. Waagii hore waxaa la dhihi jiray xanuunkan ilmaha kuma dhaco, dhalinyarada kuma dhaco. Hadda waxaa lasoo ogaaday stateyo badan, statekan xitaa ilmaha laga helay, in xanuunku aada ugu faafayo ilmaha oo marka immune aysan ka ahayn. Marka iyadoo kooban, diinta Islaamka waxay faraysaa nafta in la ilaaliyo, wixii dhibayana in laga ilaaliyo. Rasuulka calai salatu wasalaam xadiiskan kusoo gabagabeynayaa cudurada faafa ee khatarta ah ee dilaaga ah. Rasuulku wuxuu yihi calai salatu wasalaam: "Ka carara sida muuqaalka libaaxa markaad u aragtaan aada ugu cararaysaan oo kale." Marka libaax markii la arko qofkuu ka cararayaa. Marka xanuunkan ka cararkiisa wuxuu keenayaa meesha lagu tuhmayo xanuunka in lagu qaadi karo qofka inuu ka fogaado. Marka maadaama salaada ciidda sunno ay tahay, jimcaha waa waajib. Dadka salaada jimcaha ha tukadeen, masaajidaha ha aadeen. Isla markaas waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka guryahooda ha ku ciidaysteen. Haddii xitaa meel banaanka aa aadaysaan, ka fiirsada meelaha aa aadaysaan, sankaa idiin daboolnaado, 6 distance feet, iyo meel aad tuhmaysaan inuusan dhib idinkaga imaanin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ciid. "Wa ina likulli qowmin ciid," uu dhahay rasuulka. Cid kasta ciid ay leedahay, annagana ciiddeena tan waay, uu dhahay. Marka ayaamul ciid waa ayaamu dikr. Rasuulka alay slam wuxuu maalmaha oo Ilaahay la xuso oo marka "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lillahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila." Marka ciidan maadaama isla dhibkii uu taagan yahay, uuna la mid yahay xaaladda ama uu ka daran yahay xaaladii hore, waxaan u naseexinaynaa dadka in jimcayaasha, maadaama masaajidaha ay ka kooban yihiin, salaada jimcahooda ay ku tukadaan. Ciidda maadaama sunno ay tahay, nafta in la badbaadiya waajib tahay, in ciidan guryahan aan ku ciidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.